Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu cala rasuulillahi sala allahu calay wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, meel kastoo naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii qisooyinka Qur-aanka Kariimka oo aad ka daawataan Saab TV. Barnaamijkii kan ka horreeyay oo xalqadii lixaad ahayd, waxaynu daawadayaal aan kaga soo hadalnay bilowga noloshii Nabiyullaahi Aadam caleyhi salaatu wasalaam iyo sidii uu markaa Ilaahay subxana wa tacaala uu ku abuuray Xaawona, kadibna uu abuuray jannada uu ku abuuray, kadibna uu markaa kasoo saaray ee uu keenay dhulkan aynu joogno maanta. Waxaynu kaloo sheegnay Nabiyullaahi Aadam caleyhi salaatu wasalaam iyo Xaawa inay isu dhaleen caruur markaa lagu sheegay inay ahaan 20, laakiinse mataana ah oo markaa 40 noqonaya, 20 hablood iyo 20 inan dabcan noqonaya marka xagga laga eego. Nabiyullaahi Aadam caleyhi salaatu wasalaam caruurtaa u dhalay baa la yidhaahdaa waxaa ugu caansanaa Qaabiil iyo Haabiil, labada inan ee la kala odhan jiray, waana labada caruur ee labada inan ee ugu waaweynaa ayaa la yidhaahdaa. Qisada Qaabiil iyo Haabiil waa qisooyinka markaa si gaara buu Ilaahay subxana wa tacaala Qur-aanka Kariimka maarata ugaga sheekeeyey oo inoogu xusay, gaar ahaan Suurat Almaa-ida ayaa Ilaahay subxana wa tacala markaa qisadooda inoogu faahfaahiyey. Waxaa la yidhaahdaa waxa weya qisada nebi maaragtay Haabiil iyo Qaabiil oo ilmo Nebi Aadan ah waxay ahayd sidan. Nebi Aadan caleyhi salaatu wasalaam, maadaama uu ahaa Ilaahay subxaana wa tacaala basharkii ugu horreeyay ee uu abuuro ee arlada markaa waxa weeyaan joogay, markaa caruur fara badan buu Ilaahay ku arsaaqay, waxaana ka mid ahaa Qaabiil iyo Haabiil. Qaabiil iyo Haabiil sidee qisadooda ku bilaabantay? Way isqabsadeen baa la yidhaahdaa. Markaasay isu qabsadeen, waxaa la yidhahdaa had iyo jeeraale waxaa sharci ahayd mid waliba markaa waxa weeyaan inuu guursado maaragtay waxa weeyaan inanta uu la dhashay mooyane, maaragtay waxa weeyaan ta kale ka kale inantuu la dhashay. Yacnihii waa isweydaar, waa inan iyo inan baa mar walba dhalinaya mataana ah. Marka inanku wuxuu guursan jiray maaragtay waxa weeye inanka kale ee walaalayiin inanta uu la dhashay ama uu maaragtay waxa weeyaan mataantiisa. Waxaa mamnuuc ka ahayd tuu isagu la dhashay ee mataanta laa inuu guursado ayaa mamnuuc ka ahayd. Saa awgeed ninka laga Qaabiil oo ka qaafka leh ah ayaa isagu wuxuu doonay inuu guursado tii uu markaa waxa weeyaan la dhashay ee mataantiisa ahayd oo markaa ka mamnuuca inuu guursado ayuu doonay. Waayo oo waa siduu isagu markaa u maleeyee way qurux badnayd baa ta kale way ka qurux badnayd. Markaa mana banaana marka loo eego sharciga Ilaahay iyo sida markaa waxa weyn Ilaahay ugu talagalay, may banaanayn oo mid waliba ta kale ee walaalkiisa kale la dhalatay ayuu guursan jiray. Si markaa waxa weeye Nabiyullaahi Aadam caleyhi salaatu wasalaam uu markaa u xaliyo murankooda ayaa waxaa la yidhaahdaa Nebi Aadan caleyhi salaatu wasalaam mid kastoo ka midaba wuxuu amray inuu qurbaan iyo wax Ilaahay loogu dhawo sadaqo inuu la baxo ayaa uu markaa Nebi Aadan labadoodiiba ayuu faray. Waxaa la yidhi markaa ka sadaqadiisa la aqbalo iyo qurbaankiisa la aqbalo ayaa waxa weeyaan wuxuu noqonayaa huwa alxaq, ka isagu garta ku taagan ee xaqa ku taagan ayuu noqonaya. Ninka la yidhahda Haabiil wuxuu keenay markaa wuxuu haystay oo xoola ah baa la yidhaahdaa, neefkii ugu wanaagsanaa ayuu la baxay oo uu markaa sadaq ahaan iyo qurbaan ahaan u bixiyey. Laakiin ninka la yidhahda Qaabiil isagu wuxuu bixiyey baa la yidhaahdaa wax aada u liita, markaa zarac wax la beero ama wax la cuno oo kale oo maaragtay weliba liita markaa oo aan wanaagsanayn ayuu bixiyey baa la yidhahdaa isaguna. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu aqbalay sadaqadii ama qurbaankii ninkii Haabiil ahaa uu bixiyey. Waayo baa la yidhaahdaa kaana saadiqa niya, niyadiisu mid ay saafi tahay oo niyad wanaagsan ayuu ahaa baa la yidhi, soo kale mukhlis ah oo daacad ah maaragtay waxa weeyaan. Ilaahayna subxaana wa tacaala muu aqbalin sadaqadii uu la baxay ninka la yidhahda Qaabiil. Saa awgeed Qaabiil baa xanaaqay oo cadhooday, xasad baa qaaday, maxaa aniga layga aqbali waayey isagana looga aqbalay? Halkaasuu ka bilaabmay, waxaanu go-aamiyey inuu dilo oo uu kow ka siiyo walaalkii Haabiil. Xasadkiibaa waxaa la dhaha aad iyo aad qalbigiisa markaa waxa xanuunka la dhaha xasadka oo aada u khatar badan oo ah qofka kale inaad ka xumaata had iyo jeer nimcada Ilaahay siiyey aad ka xumaata ah ayaa qalbigiisa aad iyo aad uga holcaya. Kadib waxa uu go-aamiyey markaa walaalkii inuu dilo. Haabiil baanu toos ugu sheegay, wuxuu ku yidhi waan ku dilayaa buu yidhi oo kowban kaa siinaya. Waa ka Ilaahay subxaana wa tacaala fii suurati Almaa-ida aayadda 28aad inoogaga sheekeynaya: lain basadta ilaya Yadaka litaqtulanii maa ana bibaasidin yadiya ilayka liyaqtulak inii akhaafu Allaha raba alcaalamiin. Marka anigu wuxuu yidhi, haddii aad gacan igu soo doonaysa inaad disho, anigu maaragtay gacan kuu qaadi maayo ama kugu soo taagi maayo, Ilaahay baan ka baqanaya. Qaabiil ninka la yidhaahdaa ma joogsanin, walaalkii wuu abhiyey, joogsa buu yidhi, idaa, laakiinse ma daynine, wuu ku dhaqaaqay dilkii, waanu fuliyey. Waxaanu noqday markaa qofkii ugu horreeyey dunida ka mid ah ee wax dila, ee jariimada iyo faldambiyeedka dilka geysta ayuu noqday. Markaa Qaabiil markuu walaalkii dilay Haabiil ee uu dhintay, aad iyo aad buu uga murugooday. Waxaanu markaa u baahday bal halkuu ku asturi lahaa, ila uu dhintay dabcan. Markaa dee cid isaga ka horreysoo dhimatayna dabcan ma jirto. Maxaa la samayn karaa? Qofka dhinta sidee loo asturaya? Halkee la geynaya? Ayaa iyaduna markaa waxa weeyaan dabcan aanu garanayn walaalkii, waa ninka la yidhahda Qaabiile. Iyadoo xaaladdu ay halkaa tahay ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu soo diray laba tuke. Tukihii, labadii tuke Qaabiil hortiisa ayay isku dagaaleen ama ay ku dagaalameen, midkood baa laga takhalusay. Kii dhintay ayaa lasoo qaaday. Marka kii noolaa dabcan ee isagu dilay walaalkii oo markaa tuka ah ayaa dabeetana dhulka u kala farfaray oo dhulka markaa u kala jeexay, dabeetana wuu ku riday. Waxaa la doonayaa in bili-aadanku ay wax ka bartaan, inuu wax ka barto markaa waxa weeyaan ninka la dhahda Qaabiil oo walaalkiisana uu dilay Haabiil, inuu qaabkan oo kale u aaso. Marka qaabkaynu soo xabaalo ama qaabkaynu soo aasno, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo soo dhex mariyey ama aynu ka baranay tuke ayaa ina baray, wax xawayaankii oo markaa bili-aadankii wax baraya weeyaan. Dabeetana waa ka dhaqaaqay, yidhi markaa sidan uu maaratay tukahani uu walaalkii oo kale maaratay u xabaalayo ama uu meydkiisa u qarinayo, anigu miyaan ka liitaa? Aniguna sidaasoo kale aanu qariyo. Dabeetana waa ka dhaqaaqayo, sidii tukuhu yeelay oo kale ayuu u aasay markaa walaalkii. Isla markaana fa asbaxa min annaadimiin, aad iyo aad kuwa markaa murugooda ayuu ka mid noqdo, aad iyo aad markaa wuu murugooday, laakiin murugadiisu waxba may soo kordhin, waayo ficilkii wuu ku kacay, waanuu dilay markaa walaalkii, kowna wuu ka siiyey. Jariimada ugu horreysay dilkaana isaga ayaa markaa bini aadanka baray. Waxaa laga qaadanaya qisadan xasadku inuu keeno fasahaad, inuu keeno xaasidnimo. Qofka hadday qalbigiisa gasho, waxay keenaysaa marka qofku inuu wax dilo ama fasahaad kale ama xumaan kale inuu ku dhaqaaqo ayay keenaysaa baa leeyihi. Waxaa kaloo aynu ka baran karnaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala camalka saalixa ee khaaliska ah ee niyadda saafiga lagu qabtay Ilahay inuu aqbalo. Waa ka Ilaahay subxana wa tacaala Qur-aan ku sheegay: inamaa yataqabal Allahu min almuttaqiin, kuwa Ilaahay ka cabsado Ilahay wax ka aqbala. Marka Haabiil qabka looga aqbalay iyo sababta looga aqbalay waxay ahayd baa layidhi kaana mukhlisan, wuxuu ahaa mid daacada, niyadiisuna ay saafi tahay ayay ahayd baa layidhi. Waxaa kaloo ka qaadanaya qisadan awalu jariima qatla fi lbashariya inay tahay, marka waxay dilkii ugu horreeyey ee dhaca ee dadku ay markaa bini-aadamku ay isku dileen inuu markaa sameeyey ninka la dhahda Qaabiil oo uu dilay walaalkii Haabiil. Ugu dambeyntii waxaynu ka qaadanaa atowbatu wanadm, maarata waxa weeyaan in la toobad keeno. Marka waxaa la dhahdaa Qaabiil wuu toobad keenay, kadibna Ilaahay keligii ayuu caabudi jiray oo markii dambe addoon saalixa ayuu noqday ayaa la tilmaamaa. Daawadayaal, barnaamijkeennan ama xalqadeennan oo ahayd xalqadii toddobaad oon kusoo qaadanay qisada ee labadii inan uu dhalay Nebi Aadan caleyhi salaatu wasalaam ee Qaabiil iyo Haabiil iyo dilkii dhexdooda ka dhex dhacay, intaasaan kusoo gabagabayna. Intaan barnaamijkan oo kale isugu imanana, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.